Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada dowladaha hoose ee Puntland, iyagoona sidoo kale soo bandhigay xisbiyada ilaa iyo hadda iska diiwaangeliyey. Waryaheena Garowe, Sacdiye Daahir Nuur, ayaa qodobkan noo faahfaahinaysa.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta qabtay kulan ay waraaqaha aqoonsiga kaga guddoomeen shan urur siyaasadeed oo ka mid noqonaya urur siyaasadeedyada isdiiwaangeliyey. Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo casuumay wasaaradaha ay wada shaqeynta leeyihiin guddiga, guddoomiyaasha sagaalka gobol ee Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada. Ugu horeyntii kulankan waxaan ka hadlay xogayaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, Liibaan Saalax Maxamuud.
Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu u xil saaran yahay qabashada doorashooyinka dowladaha hoose oo ku timaada nidaamka ururada siyaasadda. Waxa uu maanta shirkan u qabtay in hay-adaha dowladda ee heer xukuumadeed, gobol, degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland uu u soo bandhigo shanta urur siyaasadeed ee magacyadoodu ay kala yihiin Urur Siyaasadeedka Ummadda, Garsoor, Ubax, Himilo iyo Aaran ee sida kumeelgaarka uga diiwaan gashan xafiiska dhexe ee guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Gudoomiyaasha qaar ka mida gobolada iyo dhalinyarada ayaa iyana khudbado ka jeediyey kulanka.
Anigoo ku hadlaya afka gobollada, waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqayno guddiga doorashooyinka oo aan gobol walba ka furo qolo kasta oo xafiis ka furanaysa aanu soo dhoweyno. Diyaar baan u nahay. Gobolka Bari waanu ka furaynaa xafiiskii. Waxaanu rabnaa in guddiga doorashooyinkuna ay xafiis ka furtaan iyaguna, xisbiyada siyaasadduna ay furtaan xafiisyadooda. Kulligoodna waa soo dhaweynayna haddii ilaahidmo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenba intaan gacmaha isqabsanno inaan hawshaas sidii aynu uga miro dhalin lahayn oo aynu maxaanku idhaahdaa u gaarsiin lahayn in golayaasha deegaanka la doorto oo xisbiya siyaasadeed noo soo baxaan. Wax aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Cabdiraxmaan Cali Axmed oo ka socday xisbiga Himilo iyo Maxamed Xaaji Aadan oo ka socday xisbiga Garsoor ayaa soo dhaweeyey aqbalaada uu guddigu u sameeyey ururadooda iyo ururadii kale la ansixiyey.
Haddii siyaasaddii iyo ururo iyo waxaa la aaday, inay lagama maarmaan tahay in la helo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo lagu kala bixi lahaa haddii qodob sharci la isku qabto. Damaanad rasmi ee ururadu ma haystaan siyaasadeed oo maxkamad sharci ah. Waxaan ka codsan lahay dowladda laftigeedu inay soo dhammaystirto labada xubnood oo ka dhiman guddiga doorashooyinka.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, guddigiina waa mahadsan yihiin, madaxweyne waa mahadsan yahay, baarlamaanku waa mahadsan yahay. Waa inoo tartan. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa isna ka hadlay kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha kaga aadan arrintan.
Doorka aan ku leenahay waxaa weeye, maadaama ay fadhiyaan madaxdii gobolladu, in ururadan iyo degmooyinka iyagu xukumaan, in ururadan loo fududeeyo sidii looga diiwaan gelin lahaa ama xafiisyo uga furan lahaayeen deegaamada aad xukuntaan weeye. Doorka wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay taa weeye, waana soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Samatar Shuuqe, ayaa ugu dambeyntii akhriyay qodobada kasoo baxay shirkan.
Ujeeddada shirku waa guddoonsiinta warqadda aqoonsiga diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee ururada siyaasiga ah ee Puntland si ay uga howlgalaan gobollada Puntland oo ay xeerarka iyo ururada siyaasadda uu ku xirayo sharcigu in ay ku furtaan xafiisyo kalena ka diiwaangashadaan taageerayaalkooda. Lambar 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada oo kaashanaya